Barnaamijkeena isboortiga maanta waxaynu ku bilaabaynaa natiijadii kasoo baxday ciyaaraha koobka Carabao Cup ee shalay la ciyaaray. Kuwii hore oo salaasadii la ciyaaray waynaga sheegnay, laakiin waxaa barnaamijka kamid aynu sheegi doonaa Chelsea oo xidhiirka kubadda cagta Ingiriiska uu ganaaxay. Sababta loo ganaaxayna waynu sheegi doonaa. Lacag baa markaasi laga qaaday. Inta badanba xiriirka kubadda cagtu lacag badan buu ka gurtaa kooxda Chelsea. Okay, kooxda Huddersfield shalayto wax goola may dhalin. Garoonkooda lagu ciyaaraya, waxay la ciyaarayeen Manchester City. Manchester City laba gool bay ku dhifatay kooxdaasi oo ay kaga badisay. Newcastle Unitedna afar gool bay kaga badisay kooxda Bradford City, waa magaalo yar Bradford City. Tottenham Hotspur iyaduna saddex gool bay kaga badisay kooxda Doncaster Rovers. Port Vale iyo Arsenal oo wada ciyaarina, Port Vale garoonkeeda lagu ciyaarayay, laakiin Arsenal laba gool bay ku badisay. Laakiin Arsenal gool bay muddo dheer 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 lahayd oo ay goolkii labaad iyo kii saddexaad iyo meel laba ay gaari weydo, dhalin kari weyday. Marka xoogaa way ku adkayd inay kooxdu halkaasi ay dhaafto. Way ku adkaatay kooxda, in badan baa lagu hayay goolkaasi. Haddaba markii ciyaarahaasi natiijadii soo baxday iyo kuwii salaasadii laisku daro, ayaa kooxihii soo baxay waxaa loo sameeyey bakhtiyaa nasiib. Siday isugu soo beegmeynayaan saasaa loo geliyaa barba koox siday isku soo beegmaan. Waa nasiib, koox yar inaad la koonto iyo koox weyn inaad kusoo beeganto, waa nasiibka kooxda ku xidhan tahay. Marka afar kooxood oo Premier League ah ayaa isku soo beegmay, waayo de xaggii dambe imika lasoo gaarayo wareega kan waxa weeye 14 kooxood baa isku soo hadhay. Marka wareega kan iyo kan ka dambeeyaba dee waxaa aakhirka isku marmar bay dhacdaa oo marmar ay khatar yihiin. Weliba FA Cupkaba inta badan dhacdaa in kooxa yaryari ay soo gaadhaanba finalka oo kuwa waaweyn ay laqaan oo cunaan. Marka sidaatana isugu beegmeen. Kooxda Arsenal ayaa lagu bilaabay markiiba. Waxaa usoo baxday Brighton inay isku soo beegmayaan. Brighton waxa weeye magaalo wanaagsan oo qurux badan oo xeebta ku taala oo dadku u dalxiis tago. Arday fara badan oo jaamacada ku yaala oo kasoo baxay Soomaaliyana waa jiraan. Marka runta loo hadlaanaba qaar badan baa garanaya. Marka kooxda Brighton magaalo waa meeshii Thatcher berigii lagu hodheelkii ku jirtay lagu qarxin jiray markay ra-iisul wasaare ahayd dalka Ingiriiska ahayd. Kooxda la yidhahdo iyaduna Grimsby ayaa waxay la ciyaari doontaa Brentford oo iyadu ku jirta kooxaha Premier League. Swansea iyo Manchester City waa wada ciyaarayaan. Swansea qudheeda waa magaalo xeeb ku taalo oo iyaduna dadku ay aada ugu dabaal tagaan. Wycombe Wanderers iyo Fulhamna waa wada ciyaari doonaan iyaguna. Newcastle oo ku taalla waqooyiga England ayay waxay wada ciyaari doonaan kooxda Tottenham oo iyaduna ku taalla waqooyiga London. Labadaa kooxood ee reer waqooyiga ah iyagana bal waa eegnaa meesha ay isla maraan. Labada kooxoodba waa fiican yihiin, aad bay u wanaagsan yihiin, ciyaartoy bay soo iibsadeen. Waa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Waan ku talinayaa inaan ciyaartaasi idin dhaafin. Kooxda Wrexham iyo Cardiff. Cardiff wayba qaaday, beri bay qaaday koobka FA Cupka isagu qaaday, laakiin had iyo jeer way timaadaa, meel fiican bay timaadaa, inkastoo ay Premier League marmar soo galaan. Inkastay Wales yihiin, Walesku kooxahoodu Premier League Ingiriiska waa galaan, laakiin kooxda aan Premier League Ingiriiska gelini waxa weeye Scotland. Scotland iyadu waxay leedahay kooxo wanaagsan oo laba kooxood baa ugu wanaagsan oo Celtic iyo Rangers. Labadaasaa is egto, waxay isku yihiin sida ay isku yihiin Barcelona iyo Real Madrid ayay isku yihiin. Maalinta ciyaarayaan labadaasi, Scotland oo dhan baa ama telefishinka daawata ama wada ciyaara. Laakiin Wales kooxda ugu cad, labada kooxood ugu cad waa Swansea oo iyaduna halkan soo gashay oo ku jirta imika Carabao Cupka iyo Cardiff. Labada kooxoodba waa laba kooxood oo khatara oo runtii ugu cadcad kooxaha Wales iyagoo kasoo gala. Marka kooxaha Wales hadday kooxaha Championshipka iyo bay ka qayb galaan darashada hoose, hadday markaa soo baxaan oo ay yimaadaan xagga hore, saddexda hore ay galaan, Premier League ay galaan. Cardiff waa ku jiri jirtay. Marka waa sidaas weeye Wrexham iyo Cardiff. Liverpool iyo Crystal Palace ba iyaguna isku soo beegmay, Carabao Cupka isku soo beegmeen. Sabtida tanna way wada ciyaarayaan. Marka waxaad moodaa waatay kala hore inay isugu yimaadeen koobka finalka. Marka waxaad moodaa qoladani inay isugu jirto, waayo ciyaartooygii ay ka ciyaartooy badan baa laga qaatay oo laakiin ciyaartooygii Liverpool ka doonaysay wuxuu ahaa Marc Guéhi. Marc Guéhi waa tii aakhirkii isagoo caafimaadkii maray xitaa la diiday oo la celiyey. Marka waxaynu eegaynaa, wuuna hadlay, meel baan ka akhriyayay isagoo hadlay oo sheegay oo yidhi.
Liverpool si fiican kama yeelin siday ii qaadan lahayd, waayo marka wuxuu ku eedeynayay, laakiin wuu eedeeyey. Wuxuu leeyahay halkii la doonayay inay marto may marin, imay si fiican bay ii qaadan lahayn hadday doonayaan, laakiin taasi may dhicin. Marka waxaad moodaa intaasi ay jawaab u tahay, iyadoo la sheegay in kooxo badan ay doonayaan. Ya Bayern Munich baa ka mid a, Real Madrid baa ka mid a, kooxo badan ba iyo xitaa Manchester City baa sheegtay inay doonayso. Marka waxaad moodaa inuu tii Liverpool ka galgalanayo oo uu doonayo meel kale inuu tago, oo de eedaasi waa eed weyn. Nin ciyaartooy oo kabtanka kooxda Crystal Palace qarankana ku jira, hadduu inuu yidhaahdo sidii hadday warkaasi run yahay weeye, inuu yidhaahdo Liverpool si fiican kama yeelin inay qaadato, micnahe waxaa weeye Liverpool idinka ay dayacay, iminkana waan tashaday. Sheekadu saasay u dhowdahay. Waayahay, Liverpool iyo Crystal Palace waa eegaynaa markaasi Carabao Cupka iyo Sabtidaba meesha lagu kala baxo, iyadana waynu eegaynaa, inkastoo ciyaartooy badan laga iibsaday, Liverpoolna ciyaartooy badan soo iibsatay. Bal waa eegnaa. Ciyaarta kalete ee Premier League ay wada ciyaarayaan waxaa weeye Wolves iyo Chelsea ayaa iyaguna wada ciyaaraya. Chelsea waynu ka hadli doonaa oo iyadana waynu eegi doonaa. Waxaa jirta iyadana ninka la yidhahdo Giovanni Leoni oo Liverpool 18 jir oo Talyaaniya oo xagga difaaca ka ciyaara, maalintii dhawaato ay wada ciyaarayeen ciyaartii, ninkaasi wuu dhaawacmay Southampton. Dhaawac khatara oo ruugga ah kala baxay ayaa ku dhacday. Waa in dhalinyaro oo aada u wanaagsan oo kooxo badni doonayeen oo Liverpool doortay ayuu ahaa ninkaasi. Waa dhaawacmay inankaasi, waa nin yar. Waxaa la sheegayaa in laga yaabo inuu sanadkaba inta ka hadhay uusan ciyaaraha uusan ciyaarin, waayo ruugu waa aada buu u khatarsan yahay weeyaan. Ciyaaraha meelaha laga dhaawacmo ugu daran ayuu ka mid yahay. Muddo dheer ayuu fadhihi doonaa oo dawooyin iyo wax la siin doonaa. Waa nin mustaqbal wanaagsan leh oo runtii aada iyo aad u ciyaar wanaagsan. Arrinta kale dhacday iyadana waxaa weeye kooxdii Chelsea ayaa la ganaaxay. Xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska ayaa ganaaxay. Mana aha markii ugu horreysay la ganaaxo, waa iska yaqaanin ganaax oo lacagta waa bixiyaan, iyaguna kuma ma sugaan bahasha. Marka intaas la ganaaxay horey ka dhiibaan. Chelsea waxaa la ganaaxay 25,000 oo geni ayaa xiriir kubadda cagta u ganaaxay. Waxaa lagu ganaaxay ciyaartii maalintii dhowtay wada ciyaarayeen Manchester United oo lix kaadh loo taagay, mid casaana iyo afar huruud, shan huruuda. Marka waa ogeedeenoo Robert Sanchez waa tuu Roberto uu qaaday oo maxay ahayd toy uu u dhigay ciyaartooygii Manchester United. Markii aan cid kale ka dambeysa ayan jirinin ayuu isku qaaday intuu kasoo baxay xeradiisa. Deetana waatuu intuu samadaa u duulay sidii taayir qarxay, intuu samadaa u baxay dhulka kusoo dhacay. Deetana markiiba garsoorihii maba taagina, kaarka cas ayaa loo taagay. Marka kooxi haddii ay gaadho lix huruuda ama shan, waa khatar bay ku jiraan in markaasi la yidhaahdo waad maxaa ahayd toy waxaad gaadheen xuduuddii magaranaysa kaarhka. Marka waxaa loo arkayaa inay tahay koox akhlaaqdeedu ay meel xun gaadhay. Marka waa la ganaaxaa koox kasta oo gaadha lix kaadh. Marka lix kaadh ayay gaadheen markii ciyaartii Sabtidii ay wada ciyaarayeen. Ma aha Chelsea oo keliya qudheeda, Manchester United qudheedu dembiga waxbay ku lahayd oo isaga qudhiisa waa tii loo taagay laba yellow baa la siiyey Casemiro, oo laba yellow markaa isaguna markii dambe red buu qaatay, casaan ayuu qaatay. Marka waxaa la ganaaxay 25,000. Had iyo jeer ganaaxa lacagta la ganaaxo waxay dhacdaa marka ay lix kaadh ay gaadhaan. Chelsea waxaad muddaa markaasi inay lixdaa kaadh mar walbaba gaadho, maaha markii ugu horreysay gaadho. Waxaa jirtay mar la ganaaxay, hadda 25,000 baanu sheegnay, mar la ganaaxay maxay tahay 50,000 la ganaaxay oo ay wada ciyaarayeen kooxda Nottingham Forest. Waxaa la ganaaxay mar kaleeto 50,000 oo ay wada ciyaarayeen kooxda Newcastle. Mar kaleeto waxaa la ganaaxay 25,000 oo ay Newcastle iyadana wada ciyaarayeen. Marka way isaga bartay 2004-tii bay ahayd inteeda badan, 2003-dii, 2004-tiina 75,000 baa la ganaaxay. Marka had iyo jeer waxaa sanad baa mar xitaa mar baa dhacday xitaa sanad gudihii Laba jeer la ganaaxay oo magaranaysaay ay labada jeerba ciyaartooygoodu ay gaadheen lixda. Marka Chelsea waxa weeye kooxda ugu kaadharka badan, weliba kaadharka huruudda ah, huruudda urursataa inteeda badan. Iyadu kaadharka huruudda ah kooxda ugu badan ee qaadataa had iyo jeer waa Chelsea. Marka waa in akhlaaqdooda iyo disciplinekeeda ay wax ka bedelaan. Ma ogolaya mar walba in la ganaaxo. Waxaa laga yaabaa marka dambeeto ganaaxo inay intaa ka bato oo maxaa ahay toy uu noqdo mid sii kordha. Waayahay, waxaanu eegaynaa iyadana kooxda Liverpool oo la sheegay oo la yiri mar walba ciyaar kasta hal gool oo dheeraada ayay ku badisaa. Waa gool dheeraada, maaha gool keliyana ku badiso, gool bay ku badisaa. Waxaa la sheegay inay tahay tii lixaad. Waa taarikh bay dhigtay. Taarikhda dhigtay waxaa weeye ciyaartii lixaad oo isku xigta ayay ku badisay gool. Alele ciyaarun baana ku badan. Ciyaartii Bournemouth ayay 4-2 ku badisay Bournemouth, laakiin intii kale oo dhan 2-1 ama 1. Mathalan Arsenal oo kale gool bay kaga badiyeen, kuwa kaleto waxay u badnayd 2-1. Marka had iyo jeer waxaa la sheegaa in ay tahay kooxda haysata rikoorkaasi naadigaasi uu dhig muddadii uu muddo 133 sanadooda. Waa taariikhda naadigu jiray, waa markii ay halkaa gaadho ay taariikh bay samaysay. Markaa rikoor bay samaysay ay kaga badiyaan, maxaa ahayd, kooxaha hal gool. Haddii ciyaartan ay kaga badiso, micnihi waxa weeye 2 gool iyo 1. Ma aha gool keliya. Micnihii ujeedadu waa 2 gool iyo 1 ama 3 gool iyo maya, waa 2 gool iyo 1 ama 1 ayay kaga badisaa inta badan. Marka taasaa loo qoray oo la yiri waa rikoor cusub hore aan cidina gaadhin, naadigu uu gaadhay intii uu dhisnaa. Laakiin rikoorkana waxaan leeyahay 133 sanadood inuu taagan yahay. Marka rikoorkaasi iyaduna Liverpool dhigtay, tii Bournemouth mooyaane 4-2da ahayd. Waayahay, toddobaadkan ciyaaraha soo socdana iyagana waynu ka sheekayn doonaa, insha Allahu biidnillahi alkariim. Laakiin barnaamijkii isboortiga maanta intaas ayuu ku dhanyahay. Salaama.